Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rayaan qisadiisu waxay soo bilaabatay isagoo 19 sano jira, waana qiso runtii aada u qiiro badan, qiiradeeda iyo cibradeeda iyo casharadeedaba wadata. Rayaan wuxuu yiri: Ilaahay wuxuu ku arsaaqay hooyaday iyo aabahay aniga gadaashay saddex gabdhood. Anigoo weyn oo iskuul dhigta ayaa waxaa dhalan jiray gabdho yaryar, yacni gabdhuhu aada iskugumay xigxigin. Gabadha aniga iga yar iyo takasii yar cabaar baa u dhexaysay, takasii yarna cabaar baa usii dhexaysay. Mar walba waxaan odhan jiray hooyaday marka anugu waxaan rabaa wiil, maad wiil noo dhashid, waxaan doonayaa wiil, wiil ila ciyaara, wiil dukaanka ila aada, wiil marka wax suuqa la iiga dira i raaca, anigu gabdhahan markasta aad dhalaysid ma rabe. Mar walba waxaan odhan jiray oon arko hooyo isbitaalka laga keenay ilmo yar wadata, intaan ka hor ordaan ku ordi jiray. Waxaan marka weydiin jiray, ilmahani ma wiilba mise waa gabadh? Haddii la yidhaahdo waa wiil, waa gabadh, waan xanaaqi jiray. Marka maad wiil noo dhishid? Hooyooyinka dhan waxaan ku odhan jiray hooyaday waxay dhalaan wiil, wiilkooda weyn ka yarday oo walaalkooda, laakiin adigu maalin walba isbitaalkaa tegaysaa, gabadh yar baad iska soo qaadanaysaa, maad noo dhashid wiil? Yacni sida ilmo yar baan iska ahaa, waxaaban u malaynayayba wiilku inuu hooyaday gacanteeda ku jira camal. Sidii waxaan ahaadaba, wuxuuhi waxaan ka baxay dugsigii hoose dhexe, dugsigii sare ayaan galay. Dugsiga sare sanadkii ugu dambeeyey markaan ku jiro oo gabdhihii walaalahaya markaa ay koreen oo gabadhii ugu yarayd ayba ku dhadhowdahayba 8 sano iyo meelahaas, gabdho waaweynoo waxbarta ay yihiin. Gabdhaha walaalahaya waan jeclaa saa'id baana aniga iyo walaalaha iyo aabiyo hooyaba aan iskugu faraxsanayn, laakiin mar walba yacni waxaan niyadda ka dooni jiray inuu dhasho wiil aniga iga yar oo gacanta aan qabto, meelaha isu raacno, kubadda markaan ciyaaraya aan kaxaysto, marka dukaanka wax la iiga diro, marka suuqa wax la iiga diro, aad uma waxaan u dooni jiray inuu wiil iga yaraado. Dugsigii sare markaan dhiganayo sanadkii ugu dambeeyey oo nin weyn oo 18 sano jira aan ahay baa waxaa dhacday, wuxuu yiri hooyo iyo aabbo, Ilaahay wuxuu qadaray inuu ilmihii shanaad oo hooyo ay uur yeelato. Hooyo markay uur yeelatay marka aad baan u faraxsanaa. Waxaan islahaa hooyo tookadan waxay dhalaysaa wiil, wiilkii aad ka sugaysay hadday kuu dhalaysaa. Farxadaydii way ii dhammaystirantay oo maalinkii hooyo isbitaalka laga soo bixiyo guriga la keenay iyadoo ilmo yar gacmaha ku wadata, een su-aashii caadiga ahayd een weydiin jiray weydiiyaan ku yidhi, maxaa ilmahan yar waa maxay, ma wiilbaa? Waxay tiri haa, waa wiil ee magac u bixi, waa wiil ee magac u bixi. Markii la yiri waan farxay, waxaan farxay farxad gabdhihii walaalaha ayaa guriga jooga ayna farxin, hooyaday iyo aabahay xataa ayna farxin. Farxad baan iskala garan waayey. Markaasaan idhi waxaan u bixinayaa Maxamed, Maxamed. Waan ku celceliyey, Maxamed baan u bixinayaa, Maxamed. Waan qayliyey, gurigaan ku dhex wareegay, mar waan fadhiistaa, mar waan kacaa, sida ilmo yar, yacni sida aan qof weyn baan ahaa markaa, laakiin sida maalinkaa aan u farxay farxaddayda lama qiyaasi karo. Maxamed baan u bixinayaa. Mana dhowr beri kadib aaba isbitaalkiibuu tegey, cunugiibu wuxuu usoo sameeyey waraaqihii dhalashada, waraaqihiibuu ii keenay aaba marka oo Maxamed ay ku qoran tahay. Markaan arkay in aniga magacaygii wiilka loo bixinayo, waraaqda Maxamed ay ku qoran tahay, saa'id baan dee u farxay oo aabihii hooyan u mahad celiyey. Wiilkii yaraabaan marka waxaan u jeclaa oon u ilaalinayo oon u koolkoolin jiray si xadka ka baxsan. Yacni marmarka qaar waxaan is oran jiray, talow ma jiraa qof ilmo yaroo walaalkii oo ka yarsaan u jecel? Jacaylka cunugan aan u qabo iyo sida aan uga badbadinayo jacaylka aan u qabo gabdhaha walaalaha xataa marmarka qaar waxay oran jireen, annagana ma jeclid miya? Markaasaan sasabi jiroon madaxa intaan ka dhukadaan oran jiray, waan idin jeclahay, laakiin dee hadda waxaan helay wehel, idinku waad iga badan tihiin, saddex baad tihiin, aniga waxaan ahaa keligay, haddaan helay marka midkii yaraay ii wehel yeeli lahaa. Cunugii yaraaye Maxamed markuu dee soo korayaba waan xisaabinayaa, hadda wuu fadhi bartay, wuu gurguuranayaa, hadda tallaabaduu qaadayaa, wuu soconayaa. Socodka xataa isagoon si fiican u gaarin anaa socod bari jira oo gurigan ku dhex wareejinayay. Cunugii yaraa marka maadaaman anigu saa'id u jeclahay oo dee inta aan maqnahay aan waxbarashada ku maqnahay mooyeen intaan jooga aan haynayo, ha seexda xataa aan la iga karayn, anu caanaha aan siinayo, maanta dhan aan haynayo, anu aan u qabaynayo, wuxuu isaguna ii jeclaaday si xadka bax ah. Wuxuu soo gaadhay cunugii yaraaye Maxamed 1 sano, aniguna waxaan ka qalin jabiyey dugsigii sare. Maxamed markuu soo gaadhay 1 sano 10-ka bilood, 11-ka bilood markuu jiray, hadalkayguu bartay oo guriga markaan sidaa usoo galo iridku igaga hor iman jiray. Yacni sidaa markaan guriga albaabka uga soo galo inuu hordo mooyaan, hadduu soo jeedo wuxuu igaga hor imaan jiray iridka. Aniguna ma imaan jirin anigoo maran, waxbaan jeebka uga soo bixin jiray, yacni ama shukulaato ama masaasa, wax uun wax baan usoo bixin jiray. Hal maalina ma dhicin intuu uu gaadhay inuu istaago tallaabada qaaday inaan u imaado anigoo keligii oo gacmo maran. Waxaan bilaabay jaamacad, waxaana go'aansaday ganacsiga iyo xisaabaadka inaan barto.
Inta badan waxaan iskala wareegi jiray asxaabtayda. Guriga markaan joogana waxaan la ciyaari jiray Maxamed. Aabahayna wuxuu igu odhan jiray mar walba, maad wax akhrisatid oo ma soo qof weyn oo jaamacad bilaabay ma tihid? Dugsiga sare markaan dhiganayay sidoo kale aad uma dadaal badnayd, aad uma dadaal badnayn, ma dhicin, laakiin dee darajooyin heer sare ahna ma aanan keensan. Waxaan ku odhan jiray marka aabahay mar walba, maxaan ka dadaalayaan iska kalifayaa? Markaan jaamacadda dhammeeya dee aduun baan kula shaqaynaya, sharikadaadaan ka shaqaynaya. Aabahay wuxuu la dhashay hal wiil oo walaalkii oo adeerkaya, yacni ayeeday iyo awogay laba caruur unbayba dhaleen aabahay iyo adeerkay. Aabahay iyo adeerkay marka labadoodiba laba qof oo ganacsadayaal bay ahaayeen, hantiba ay lahaayeen bay isku darsadeen, waxayna samaysteen sharikad. Waxaan ku xisaabtamaya anigu markaan jaamacadda dhammeeyo dee maxaan ka dadaalayaa, shirkadiina unbaan ka shaqaynaya. Aabahay wuxuu igu odhan jiray markuu maqlaan ole, maxaan ka dadaalayaa, shirkadda unbaan shaqo ka helayay, yacni sharikadan iyo ganacsigan iyo lacagtan iyo waxan way baabi'i karaan, laakiin waxaa keliya ee ku anfacaya ee inta cimrigaaga ka dhiman baaqi kuu ahaanaya waa waxbarashadaada. Waxaa tahay qof dhallinyaraa caafimaad qaba, waqti baad haysatahay, si fiican waqtigaaga uga faa'iideyso. Laakiin aniga aabahay hadalkiisu dee si fiicanba iimaba galayninba, mar inaan Maxamed la ciyaaro iyo inaan asxaabteyda la wareegoon dee gurigaba ka maqnaado, labadaa midun bay ahayd. Waxaan lahaa asxaab badan. Aniga asxaabteyda waa isla dhafri jirnay mararka qaar. Heer waxaan gaari jirnay saan u dhafrinin meelaha u wareegayno, subax kusoo dhawaadkii aan guriga iman jiray. Aabba wuu iwaanin jiray un ma ahane, xataa iguma qaylin jirin. Hooyaday iyo aabahayba waxay ahaayeen laba qof oo aad isaga degan. Dadka waalidka ilmaha inay u caqli celiyaan oo yar canaantaan mooyeen, canaan dee qaylo ah iyo dil iyo waxaa nagulamay kici jirin. Wuxuu yiri Rayaan, waxaan xasuustaa aabbahay iyo hooyaday, waxaan u malaynayaa buri intaan caqli yeeshay xataa iyagoo idilaya ma arag, inaan ballay dilin baan u malaynayaa buri noloshaydii. Aabbahay iyo hooyaday waxay ahaayeen laba qof oo aad u degan, dabeecadooduna ay aad u macaan tahay oo dadka caruurta aan dilin ah, yacni dadka caruurta aad ugu dulqaadka badan. Haddaan qalad galno, haddii wax la jabiyo, haddii la qayliyo, haddii wax la akhrisan waayo, nama ayna dili jirin. Hooyaday xataa namay canaanan jirin, aabbaana yar canaanan jiray. Laba qofoo waxay ahaayeen, wuxuu dabeecadooda aad is oranayso malaha Ilaahay baa isugu talagalayba labadan qof, miyaa la isu soo xulay? Waxay arrintu sidii u socotaba, wuxuu ani asxaabtaydu marmarka qaar saan u wareegaynin u dhafrayno, subax kusoo dhawaadkiiba waxaan imaanaynaa guriga. Salaada subax xataa inaan tukana ma haleeli karayno, sababtoo ah salaadii subax waxba ka dhinayn baa la seexanayaa, salaadii subax way tegaysaa. Aabbo wuxuu yiri marmarka qaar inuu isagoo i kaxeeyo, intuu i qasbo masaajidka dee qasab igu geeyo unbaan raaci jiray. Haddii kale waxaan iskaga tukan jiray guriga, haddaan rabo maba tukan jirin. Maalinka jimcaha unbaan horta masaajidka si toosa u tegi jiray. Markan waxaan ahay buuri nin weyn oo waxaan soo gaadhay da'da 20-ka sano. Haddana saasay tahay dhalinyaranimo, wareeg, dhafar, ciyaar, waxaasaa ii cad guriga. Laakiin markaan joogo waxa keliya ee marnaba aanan gabi jirin wuxuu ahaa Maxamed inaan ciyaarsiiyo, inaan waxyaalo uu ku farxo usoo iibiyo, inaan aad u koolkooliyo. Maxamed da-diisu isagoo 2 sano ayna gaadhin, aniguna markaa aan jaamacadda bilaabay oo sanadkii ugu horeeyay aan ku jiro, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah aabahay wuxuu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi inaan aadno saxraaga, adiga iyo aniyo dee hooyo iyo waan iswada raacayna, iyo sidoo kale adeer iyo adeer qoyskiisa. Aabbahay iyo adeerkay maadaamay labadoodu keliya ahaayeen walaalo, aad bay isu jeclaayeen. Caruurta uu adeerkay dhalay iyo caruurtayaduna yacni saa'id baan labadayda faamil isu jeclayn. Waxaan isu raaci jirnay meelaha dalxiiska ah, haddii la aadayo meel magaalada ka baxsan oo saxaraaga beriga ah, haddii la aadayo magaalo kale oo ama diyaarad lagu safrayo ama gaari lagu safrayo, waan israaci jirnay. Marnaba maanaan kala hari jirin, mar kasta waan israaci jirnay. Waxay ku heshiiyeen marka aabe iyo adeer maalin maalmaha ka mida in alaab la qaato, raashin, cunto, hilib, wax kasta dee wixii saxaraaga loo qaadan jiray, teendhooyin oo intaan baadiyaha aadno aan sidaas teendhooyin wax intaan ku dhisano muddo ilaa isbuuc adugu ama ugu yaraan 3 beri 4 beri aan kusoo maqnaano saxaraaga, kadibna aan dib usoo laabano, oo waxay ahayd waqti lagu jiray fasax. Waan baxnay annaga, gaadhigayagaa horeeyey, gaadhiga adeer iyana way dambeeyeen. Gaadhigana waxaa waday aabbo, hooyana waxay fadhiday kursiga hore. Aabbiyo hooyo way sheekaysanayeen, gabdhaha walaalahayoo gadaal igula jirana way sheekaysanayeen, laakiin anigu wixii xataa lagu sheekaysanayay iyo meesha la marayay iyo waxaasoo dhan war uma haynin, sababtoo waxaan la ciyaarayay Maxamed. Aniga Maxamedna waa isla ciyaarayno, ciyaar iyo waxayba nooga cadayd qosol. Cabaar markii la socday ayuu aabba wuxuu igu yidhi, kaalay iga nasi gaadhigoo, kaalay adigu wad. Maya, waxaan idhi, anigu gaadhi inaan wado ma rabo, Maxamed baan la ciyaarayaa. Hooyadayba marka waxay tiri, kursiga hore laguu soo fadhiisanaya, Maxamed, kaali gaadhiga wad.
Waxaa gadaal soo martay marka hooyo, kursiga hore oona waxaa ku fadhiistay aabbo oo kursiga hooyo ku fadhiday ah. Labada kursi meesha yara u dhaxaysana waxaa lagu fadhiisiiyey Maxamed, si yacni aan ula sheekaysto oo agtayda uu u joogo. Waayo anigu inaaban guriga ka maqnahay ama aan jaamacad ku maqnahay ama asxaabtayda aan la soo wareegayo ma ahane, Maxamed markaan imaado guriga isagoo hurdo, xataa hadduu hurdo waan toosinaya si aan u hayo oon u ciyaarsiiyo. Ma garanayo cunuga yarkaa, waxaan odhan karaaba qalbigaygii baaba lagu xidhayba, qalbigayguba ilmaha yar buuba ku tacalluqay oo caadi uu ugu xidhnaa. Cabaar markaan socday ee aaba intaan gaadhiga ka qaaday, wax badan ba aanaan soconin baa taleefankayga waxaa kusoo dhacay message. Messagekii baan furay, waan fiiriyey. Waxaa ku qornaa messageka mid asxaabtaydii ka mida, dhalinyaradii asxaabtayda ahayd mid ka mida ayuu ahaa. Wuxuu iigu soo qoray markaa: "Ku aaway, xageed joogtaa? Caawa meel baan u soconaa lagu soo dhafraya, yacni meelaha oo lagu soo daaho, ee miyaadanna raacin? Sahrada caawa kuma jirtid miya?" Anna markaasaa waxaan u qoray: "Maya, waxaan aadnay banaanka, berigaan aadnay aniga iyo faamilkayga. Markaan soo noqdo baan idiin sheegi doonaa, idinka sheekayn doonaa." Fariintii baan qoray, waan dhigay. Marka taleefanka inta aan qorayo iyo intaan fariinta akhriyayo, gaadhi baan wadaa. Gaadhiguna dee wuxuu marayaa meel oo magaalada ka baxsan oo meelaha wadooyinka dee highwayga sida fiican loo soconaya ah. Wadada ama highway ha ahaato ama wado yar ha ahaatee, laakiin qofku markuu meel cidla a maraya dee oo meel magaalada ka baxsan ah, waa inuu si xowliga u soconaya. Ma jirto ile meel laga leexleexanayo, ishaaro ku qabanaysa, waxaas dhan ma jirto, duur cidla ah la maraya. Wuxuu ihi marka anigu fariin baan qoray, fariin baan akhriyey, fariin baan qoray, gaadhiguna wuu socdaa. Marka intaan fariinta akhriyayay, intaan fariinta fiirinayay, waxoogaa attentionkayga wuuba baxay, taleefankii baan ku mashquulay. Meeshan aan marayna, wuxuu ihi marka, meel oo waxa weeyaan baadiye ah oo buuro buuro iyo waxna ah. Wadada dhinacyadeeda marka waxaa yaalyaala dhagaxyo waaweyn oo dhagax dee halkii xababa buur aad u malaynaysid camal oo saa'id u waaweyn baa yaala. Wadadiibaa show gaadhiga wuu ka leexday dhinacaas iyo wuxuu u jeedsaday marka buurihii. Sidaa markuu gaadhigu marka usii jeedsanayay, anugu waan maqnaa, taleefon baan ileen ku maqnaaye. Taleefonkii markaan dhigay sidaa madaxa kor ugu soo qaaday baan dareemay inuu gaadhigu wadada ka baxay. Waxaa sidoo kale ila hadlay isku mar hooye iyo aabbo. Aabbana wuu arkayaa gaadhigu inuu wadadii ka baxay oo dee kursiga horu ku fadhiya, hooyana gadaal bay fadhidaa, laakiin way arkaysaa. Isku mar bay ila hadleen. Anigoo intaan taleefonkii dhigay sidaa madaxa kor ugu soo qaaday oo yaabay oo yacni naxay oo arkay gaadhigu inuu wadada kasii baxayo, iyo aabbiyo hooyo ah hal mar isla qayliyey iyo wixii baa isku darmaday, gaadhigii inaan soo celiyo Ilaahay maba qadarine. Si xawaare ah oo xadka ka baxsan intaan naxay unba speedkii unbaan kusii istaagayba. Gaadhigii wadadii intuu ka baxay unbaan waxaa iigu dambeysay buu yidhi ani adduunba dee dhagax weynoo halkan oo kale ah gaadhigii oo sii gelaya, anagoo dhagax meeshana ku dhammaanay. Khalaas, halkaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo wixii intaa ka dambeeyay, wixii dhacay. Gaadhigii dee xawli buu ku socday. Anna markii la qayliyey wadadii anoo ka baxay aan arkay, naxay, argagixii, speed baan sii taabtay. Gaadhigii malaha dee isagoo si xadka ka baxsan u socduu dhagaxii ku dhacay. Wuu rogmaday gaadhigii, mar kaluu sii rogmaday, dadkii qaar way ka daateen, waa la kala finfiniinay. Anigu wuxuu ihi marka dee malaha jugtii ugu horreysayba koomaaban galay, dhagax inaan halkan oo kale ah sii galaynay oo dhagaxa iyo gaadhigu isku dhammaadeen unbaaba miir iigu dambeysay. Xilli dambe baan indhaha soo kala qaadan, sidaa u baraarugay. Dadkii marka naga dambeeyey ee adeer iyo faamilkiisii wax yar bay naga dambeeyeen cabaar. Yani way arkayaan gaadhiga wixii ku dhacay, way arkayaan. Haddayna xataa markaa arkaynin sidaadu gaadhigu u dhacayba, dee wax yar kadib bay meesha soo marayaanoo way arkayaan. Marka dad hadhadlay iyo waxbaan maqlayay buu yiri, waxbaan maqlay, waan kacay buu yiri. Anigu marka indhahaan kala qaaday, indhahaan si tartiiba u kala qaaday, dhinacayga saa u fiiriyay. Marka dhinaca halkii uu aabba fadhiyey ah waxaan arkay buu yiri marka aabbahay oo sida qof meyd oo kale adee saas korkiisa uu u laalaado. Gadaal baan fiiriyey, waxaan arkay marka gabdhihii oo qof kasta meeshuu fadhiyay, wixii intuu iswada daba marmaray, ilaan gaadhigu intaasoo jeer buu rogmaday, inay hal yihiin, inay laba yihiin, inay qaar gaadhiga ka baxeen, waxa meesha ku jira hal yihiin, inuu laba yahay, waaban kala garan waayeyba. Dhiig iyo wax si ahoo arkay buu si fiicanba gabdhihii waan u kala fahmi waayey. Hooyaday gaadhiga qaarkeeda hore wuu ka baxsan yahay, qaarkii hore wuxuu yiri maba garanayaba meeluu aadayba. Inta qaarkii hore oo dhan muraayadii iyo meeshii wixii ku xigay malaha intay jajabeen bay qaarkii hore kala baxday, lugaheedii iyo waxbaan u jeedaayo gaadhiga ku dhex jira. Hooyo waan arkay, gabdhihiina waan fiiriyey, laakiin si fiican umaanan fahmin. Halkaasoo kale waxaa yaalla buu yidhi marka oo banaanka gaadhiga banaankiisa ah, gaadhiga dhan buuba ka baxsan yahay, Cunugii yaraa ee Maxamed ahaa, gaariga xataa muraayadii hore way jajabtay, wax kasta waa isla wada burburay, waxa banaanka yaalay wax walba waa loo jeedaa. Cunugii yaraa ee Maxamed ahaabaan si fiican marka u xasuustaa buu yiri. Aabahay siduu ahaa waan xasuustaa, gabdhuhu siday ahaayeen iyo hooyaday siday ahayd si fiican umaba xasuusta, laakiin keliya horta hooyaday lugaheedaan arkay, qaarkeedii hore maba arkayn, laakiin Maxamed baan si fiican u xasuustaa. Maxamedood u malaysid buu yiri mindi inta lasoo qaaday in lagu gowracay dee, oo madaxiisa iyo jidhkiisu ay saas u kala dhambalan yihiin baan caadi u arkay. Markaan arkay naxdintii aan naxay, khalaas, koomaan sii galay. Dadkii wadada marayay ee dee biniaadankii jidka socday ee safarka ahaa, adeerkay iyo faamilkiisi iyo ambalaasyo iyo waxbaa la wacay, meeshii baa dadkii laga soo guray, isbitaal baa la i keenay. Isbitaalkii markiina la keenay, reerkii dhannaa Rayaan mooyan way wada dhinteen. Rayaan oo keliya kasoo hadhay reerkii. Cunugii yaraay Maxamed kurkaaba ka go-ay, odaygii wuu dhintay, gabdhihii intay isku jajabeen bay wada dhinteen, maamadiina way dhimatay. Qofka keliya ee soo badbaaday ee dhaawaca ahaa wuxuu ahaa Riyaan. Riyaanna dee wuxuu ku jiray markaa koomo oo saaid buu isna u dhaawacmay. Waa lasoo qaaday ninkii Rayaan ahaa, wuxuu ihi isbitaal baa la igeeyey anigoo dee koomo ku jiro, adduun iyo aakhiro inta udhexaysa joogo, baynal xayaati walmowt ah baan isbitaalkii la i keenay. Muddaan isbitaalkii ku jiray, 2 isbuuc baan koomo ku jiray. Dadkii oo la aasay oo adeerkii loo tacsiyeeyey oo tacsidii dhammaatay oo wax kasta dee uu dhammaaday baan koomadii kasoo baxay. Koomadii markaan kasoo baxay baa wuxuu yidhi, anigu markaan koomadii kasoo baxay indhahaan kala furay, geesahan saa u fiirfiiriyey, meeshu inay isbitaal tahay waan dareemay oo waan u jeedaa inaan isbitaal joogo, laakiin ma garanayuu yidhi dee wixii igu dhacay iyo sababta aan isbitaalka u imid iyo waxaas markaa ma xasuusan karo. Waxaa la iga soo bixiyey qolkii aan ku jiray, waxaa la i keenay qol kale oo lasoo geli karo oo qofka lagu soo booqan karo. Isla markiiba adeerkay baa la wacay, waxaa la yidhi kaalaya, wiilkiini wuxuu kasoo baxay koomadii. Waan soo fadhiistay sariirta korkeeda anoo ku fadhiya buu adeerkay ii soo galay. Hala Riyaan, alxamdulilah calaa salaamatak adeer, ii waran, see tahay? Waan fiicanahay adeer, bar waa faraxsanahay anigu marka, sababtoo ah wixii dhacay maba xasuusto. Meeshan aan joogo inay isbitaal tahay laakiin waan u jeedaa, wixii i keenay iyo waxba maba xasuusniba. Adeerkay markaasa wuxuu igu yiri ma i garanaysaa? Markaasaan idhi haa adeer, waan ku garanay adeerkay, munayif baa tahay. Adeerkay markaasuu dhakhtarkii sidaa u eegay, dhakhtarkii adeerkay buu gacanta qabtay. Gacanta markuu adeerkay dhakhtarka qabtay sidaasuu gacanta u qabtay, yani saasuu u nabay aamu camal, wuuna baxay dhakhtarkii. Adeerkayna wuu ka daba baxay, yani iga soo daba bax camal waxba u ishaaray. Way isla baxeen. Cabaar markay banaanka taagnaayeen buu dhakhtarku wuxuu ku yidhi adeerkay, ileen dhakhtarku markay adeerkay la wacayay ee dhakhaatiirtu markaan koomada ku jirayba waxay ku yidhahdeen wiilkan markuu koomada kasoo baxo wuxuu koomada kasoo bixi doonaa isagoon waxba xasuusanin oo xasuustiiba way ka tagtay, laakiin waxaa laga yaabaa boqolkiiba dee 50, 80 wuxuu leeyahay rajo fiican oo xasuustiisu way usoo noqon doontaa. Laakiinse hadda jugaha soo gaadhay iyo naxdinta iyo sadmada darteed waxaa ka tagtay xusuusta, waxa ma xasuusan karo. Adeerkay banaanka isagii dhakhtarkii markay isula baxeen wuxuu yihi maxaad noolahaydeen? Waxba ma xasuusanaya wiilku, alxamdulilah wuu fiican yahay, soo ka i gartay. Markaasaa wuxuu yihi intaad cumaamadda sida ay madaxa kuugu saaran tahay aad bedeshid shakligaaga oo si kale aad u huwatid, bal ku noqo qolka oo haddana ma i garanaysaa dhawaaba, alxamdulilah hadduu xasuusan kare. Adeerkay cumaamadii sidii madaxa ay ugu saarnayd mooyin si kaluu u saaray, wuu soo galay. Markuu saa usoo galay anigu waan iska faraxsanahay, waan dhoola cadaynaya. Wuxuu yiri haye Riyaan, iyo waran? Waan fiicanahay, see tahay? Alxamdulilah, ma i garanaysaa? Waan aamusay cabaar, markaasaan idhi maya, kuma garanayo. Markaan idhi maya, kuma garanayo, adeerkay wuu naxay, ilin baa indhihiisa kasoo fakatay marka bilaa ikhyaar ah. Ilintii marka indhihiisa kasoo fakatay, weli aan waan sii dhoola cadaynaya, waxaan isleeyahay ninkan muxuu la ooyayaa talow, maxaa ka qaldan? Markuu ilmeeyey dhakhtarkii garab ku qabtay adeerkay, wuu kaxeeyey qolkii, wuu ka saaray, banaankuu geeyey. Banaanka markuu geeyey marka wuxuu ku yiri, adeerkayba gadaal iiga sheegi doonay, dhakhtarku wuxuu yiri haddii lagu ag ooyo qofkan xanuunsanaya ee xaaladda sadmada iyo dee qaracankii murugta la kulma, juguhuna ay ku dhaceen, agtiisa haddii lagu ooyo, qof ooyayo uu arko, isagana waxaa laga yaabaa inuu oohintaasina dhibaato inay u geysato. Waa in laga ilaaliyaa oohinta iyo murugta iyo waxaas dhan. Midda kale, maadaamuna waxbaba xasuusanaynin, maba xasuusta soomaha wixii ku dhacay, sababtuu isbitaalka u yimid, aabihii iyo hooyadii, qofkuu yahay, waxba ma xasuusanayo. Waxbayaan loo sheegin dad baa kaa dhintay iyo isbitaalka sababtaad u timid, reerkiinin baa rogmaday, waxaas dhan yaan la odhan. Adeerkay wuxuu yiri waayahay, laakiin la ima fasaxaya markaasi, waa inuu isbitaalka uu kusii jiraa muddo isbuuc, 10 beri, 2 isbuuc, yacni markuu fiicnaado annagaa fasaxayna la yiri.
Anigu wuxuu yidhi Rayaan marka waxa ma ogiba, waan iska faraxsanahay. Qof allaala qofkii isoo booqda waan isaga dhoola cadeeyaa, cuntaa la ii keena waan iska cunaa, cabitaan baan iska cabaa, waxaan kala ogahayba male. Reerkayagina ma xasuusni, wixii dhacayna waaban ilowsanahay. Markaan isbitaalkii ku jiro muddo ilaa iyo 6 beriya ee isbuucii uunaba ii dhammaanin unbaan seexday habeen habeenada ka mid a. Markaan seexday baa waxaan ku riyooday riyo yar, aad u yar, hadday u badan tahay 3 sawaani unbayba ahaydba gebigeeduba, wax dee 3 second camal ah. Waan seexday, waxaan ku riyooday un riyo yaroo aad u yar. Wiilkii Maxamed ahaa unbaan ku riyooday oo halkaasoo kale hortayda taagan oo dhinacayga usoo socdo, gacmaha intuu sidaa u kala furay doonaya inuu hab isiyo, igu soo ordaya. Anna waan ku orday, habsiyo unbaan isiri, isna wuu igu soo ordaya, anna waan ku ordaya. Markaan sidaa intaan ugu foorarsaday aan damcay inaan hab siiyo unbaaba soo fadhiistayba. Waan fadhiistay, waxaan is arkay un marka anuu keligaya dee oo qol ku dhex jiro oo sariir ku fadhiya. Geesaha sidaa u eeg eeg, nalkii baan shitay, geesahan fiirfiiriyey, dhinacyadan fiiriyey. Isla markiiba waxaa ii soo galay marka dhakhtarkii gacanta igu hayay oo dareemay yacni inaan soo kacay oon soo baraarugayo. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, Rayaan? Maxaa kugu dhacay?" Dhakhtarku markuu ileeyahay marka "Maxaa kugu dhacay?", inuu qof meesha taagan yahay unbaan arkaya, hadalkiisa maba maqlayaba. Markaan sidaa usoo fadhiistay ee intaan isiri walaalkay habsi, wixii inuu riyo ahaa aan arkay unbaaban soo xasuustay Maxamed, hooyaday, aabbahay, walaalahay, qofkaan ahay, wixii nagu dhacay, sababtaan isbitaalka u imid, balaayadii, masiibadii, wixii aan arkayay, wixii oo dhan unbaan bilamxil basar kusoo xasuustayba. One second baan wixii dhacay oo dhan kusoo xasuustay. Isbuuc dhan baan isbitaalka iskaga jiroon faraxsanaa. 2 isbuuceen koomada ku jiray iima tirsana, laakiin intaan koomada ka soo baxay isbuuc dhan baan iska faraxsanaa, cunto cun, cunto cab, iska faraxsanow, dadka ii imanaya iskala sheekaysanay, waxaan ogahayba maba jirinba. Markaasaan waxaan soo xasuustay wax walba. Dhakhtarkii markaas wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Waan la hadli waaye. Maxaan la hadli la'ahay? Naxdin iyo murug baan la hadli lahaa iyo oohin, indhahaygana waxaa ka socoto ilin. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee ku xanuunaysaa? Ma meel baa ku xanuunaysaa? Ii sheeg meesha ku xanuunaysa. Ma dawa maad u baahan tahay? Maxaa ku helay? Maxaad aragtay? Miyaad riyootay? Maxaa kugu dhacay?" Dhakhtarkii waa la hadli waaye. Wax saacad ku dhow markuu dhakhtarkii ilahaa un ila hadal, ila hadal baa waxaan isiri, waxaad ku tiraahdaa waxaan soo xasuustay wax walba, ehelkaygii miyay wada dhinteen mise waxbaa ka nool? Wuxuu yidhi hadal. Markaan isiri hadalkii waaba igu dhegayba. Hal saac markaan hadalka shigshigo baan hal mar waxaan leeyahay ehelkaygii ma waxbaa ka jooga? Yacni dadka waxaaba igu soo boodayba buu yidhi hal mar shigshig. Dadka la yidhaahdo hebel wuxuu leeyahay gango oo kale, gango ama shigshig, af Carabi ta'ta'a baa la yidhaahdaa. Waa qofka mathalan markuu is yiraahdo aad tiraahdo "Assalaamu calaykum" oo kale, "Assalaamu calaykum" camal dhahaya dee, ama ku celcelinaya hadalka markuu hadlayo. Waxaaba igu dhegay buu yidhi hadalkii. Calaa kulli xaal hadalkii baaba wuxuu iga noqday buu yidhi si haddaan is idhaahdo magacaa, hadduu qof yidhaahdo damca inaan idhaahdo waxaa la yidhahdaa Rayaan, ma dhihi karo waxaa la yidhahdaa Rayaan. Markaan hal saac ri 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 ku celceliyaan waxaan leeyahay Riyaan baa la yidhaahdaa. Hadalkiiba noocaasu iga noqday. Waan naxay, waan murugooday. Dhakhtarkii markuu i arkay wax walba inaan soo xasuustay oo ehelkiisii aan weydiinayo ayuu wuxuu igu yidhi, "Ilaahay qalbiga ha kuu adkeeyo, samir iyo iimaan Allaha ku siiyo, ehelkaagii way wada dhinteen." Subax bay noqotay, waxaa la wacay adeerkay. Adeerkay baa yimid. Adeerkay wuu isoo ag fadhiistay, sidaasuu madaxa iigu salaaxayaa, wuu ii tacsiyeynayaa, wuu ila hadlayaa, laakiin anigu ma hadlayo, xataa ma jaleecaya adeerkay. Daway dhakhaatiirtu isiinayaan, dawada afka kama qaadanayo, waa la igu durayaa, in cirbad la igu durayo iyo in kale xataa ma dareemayo, laana naxdintii intay iga badatay oy naxdintii iga badatay baa waxaan ahay si waxaan ahay, waxaan isleeyahay adiguna maabad iska dhimatid, maxaad u nooshahay? Aad baan u naxsana, waan qaracansanahay. Midda kale, dadkii dhintay oo dhan sidii ay ahaayeen, qofka sida ugu halista badan ee ugu daran ahaa waa dadka dhintay oo dhan qofkii aan ugu jeclaa oo ahaa Maxamed. Cunugaa yare Maxamed waxaan u jeclaa si xadka ka baxsan. Qalbigiibaa marka i kala jabayba aniga dhan. Waxaan isle qalbigaagiiba dadkaa dhintay buu raacay, jismigaagii iyo jidhkaagii unbaa meeshan jooga. 3 beri kadib, markaan 9 beri aan isbitaalka ku jiray, intaan koomadii kasoo baxsanahay oo saddexdaa beri aan hadlin, seexanin, qofna u jawaabin, cunto afka ka cunin, caag sidaas uun aan noqdo qof caaga, indhahaygana ilin uun ay ka qulqulayso oo dhakhaatiirtu dawo igu seexinayaan, baa waxaa la yihi, "Wuu fiican yahay wiilkan, waxaan ka bixinaynaa isbitaalka." Isbitaalkaa laga bixinayaa baa la yihi, wuu fiican yahay. Adeerkay baa la ii wacay xilli subax ah. Adeerkay isagoo doonaya inuu ii aruuriyo alaabtii Iga taaltaalay qolka oo dee lacagihii iyo waxna uu bixiyo isbitaalka ku dhex jiro ii maqan aniga. Markaan ogaaday waa la i bixiyo, faleembooyinkii wixii gacmaha igaga xidhnaa, laymashii wixii dhan waa la iga furfuray leene. Ayar baan iska soo dhaqaaqay baa anigu isbitaalkii baan kasoo baxay, wadadaan soo istaagay, taxi wadada maraya baaban iska soo raacay. Dharkii qofka bukaankii uu xidhanayay baan sidoo kale iska bixiyey, khamiis baan xidhay. Khamiiskaas waxaa ii keenay oo hadiyad ahaan iigu keenay dhakhtarkaygii aniga gacanta igu hayay oo dhakhtar fiican ahaa baa khamiiskaa ii keenay. Waxaan sidoo kale jeebka soo gashaday laba furo meesha yaalyaalay. Labada fure mid waxaan u maleeyay inuu ahaa kii gaadhiga, midna waan garanaya markaan saa u fiiriy inuu yahay furihii guriga. Sidoo kale waxaa meesha saarnaa taleefon jajaban oo ahaa aniga taleefankaygii sababta u noqday halaaga qoyskayga. Taleefankii jajabnaa iyo labadii furan jeebka kusoo ritay. Adeerkay ma sugin, ayar baan iska soo tegayba. Jidkaan soo istaagay, tagsi baan iska soo raacay. Tagsigii markaan soo raacay, ninkii tagsigu wuxuu igu yidhi, "Xageed rabtaa?" Gurigaygii meeshuu ku yaalay baan u sheegay. Wuu ii sheekeynaya intaan jidka soo soconay oo dhan. Muxuu iiga sheekaynayaa? Wuu cabanayaa. Wuxuu leeyahay, "Maalmahan tagsigu shaqo ma laha, dad baan soo qaaday, halkaasi halkaasaan geeyey, lacag yar bay i siiyeen, kuwo kalaa i khayaamay. Guri intay galeen may albaab kale ka baxeen, mise gurigii intay galeen dheheen lacagtaan kuusoo qaadinaabay lacagtii usoo qaadi waayeen. Albaabkii markuu garaacayna malaha dad kale albaabkii ka furay, way u hanjabeen. Dhibkaasaa igu dhacay. Dadka maalmahan wax la aamini kara ma laha, dad khaa'imiinahaa jira, dadka tagsiga wada waa la dhibay. Maalin kasta dad nooc ahaan la kulmaynaa, wax si ah, qof hubaysan, qof aan Ilaahay ka cabsanaynin, qof daroogaysan, marba wax baan la kulanaa. Lacag dhan oo aan ku xisaabtamay baa hadda la ii diiday." Wuxuu yidhi lacag yaroo loo diiday iyo wax yaroo basiid ihiyo wuxuu iiga sheekaynaya wax anugu maba hadlayo, lama hadlayo, uma jawaabayo, laakiin hadalkuu leeyahay oo dhan waan maqlaya. Wuxuu ka cabanayo dad lacag u diiday iyo waxaas inuu yahayna waan dareemaya. Saan u soconay baan gurigayagii hortiisa tagnay. Waxaan ku yidhi, "Gurigii waa kan, istaag." Waan degay, ayr baaban iska sii socday. Gaariga albaabkiisii ma xidhin, ninkii tagsigana lacagtiisii ma siinin, lacagna ma haysta aslan. Ninkii tagsiga wuu yaabay, "Waryaa, waryaa, joog, joog," buu yidhi. Waan la hadli waaye. Albaabkii kaluu iska furay, wuu soo degay, wuu soo orday, wuu hor istaagay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kaa qaldan? Adig ma majnuun baa tahay? Maanta dhan baan kaaga sheekaynaya oon kuu calaacalaya dad lacag ii diiday iyo dad, yacni maanta dhan wixii aan kaaga sheekeynay baad rabtaa miyaa inaad igu samaysid? Guriga ma gelaysid, halkaana kama dhaqaaqaysid ilaa aad lacagtayda isiisid." Ninkan isaga unbaa qaylqaylinaya. Wuxuu anigu uma jawaabayo. Nin aan darisnahay oo gurigiisa hortiisa malaha markaa taagnaan baa isla markiiba na arkay, wuu nagu soo orday. Ninkii wuu igu soo orday, "Alxamdulilah calaa salaamatak Riyaan, ii waran adeer, see tahay?" Sidaasuu ii fiirfiiriyey, hab buu isiiyey. Ninka lama hadlayo, uma jawaabayo. Ninkii darawalka wuu qaylinaya, wuxuu ninka lacagtaydaas. Wuxuu war us, naga aamus, lacagtaad leedahay waa imis? Anaa ku siinay. Wuxuu waa intaa. Ninkii darawalka lacagtiisii buu siiyey, wuxuu yiri, "Iska soco." Anigii buu ila hadhadlay, ila hadhadlay nag. Wuxuu anuu muuba jawaabay, xataa wixii uu ilahaa iyo wixii uu weydiinay waxba kama xasuusto. Waxaan soo bixiyey furihii guriga. Furihii markaan soo bixiyeen isiri dee albaabkii ku fur, ilaan albaabka xataa meesha furaha loogu talagalay in la geliyo rabaayo, qof oo miir qabo oo indhihiisu dee ay si fiican u shaqaynayaan baa u baahan inuu fure. Waan isdaba marmariyey albaabkii, waxbaan daba marmariyey gacanta. Ninkii albaabkiibuu ii furay. Albaabkii markuu ii furay, garabku sidaa iiga sii taabtay. Wuxuu yidhi, "Ilaahay ha kuu gargaara adeer, mar kalaan kuu imanayaa, hadda yacni waad iska murugaysan tahay." Gurigii baan galay. Gurigii markaan galay, guriga meesha ugu sokaysee daaradda dhexdeeda ah oo dee qol gurigana ku yaala, albaabkiisuna uu banaanka yahay oo daaradoo kale oo la yidhaahdo waxaa jira majlis oo loogu talagalay ragga iyo waxsaas inay fadhiistaan. Qolkii baan galay, ayr baan iska dhex fadhiistay qolkii. Qolkii markaan dhex fadhiistay, nal ma shito, marawaxad ma shidan, mukeyf ma shidan, waxba. Qolkii baan fadhiistay. Qolku waa qol oo loogu talagalay dadka martida ee ragga in lagu qaabilo, fadhi iyo waxbaa yaalyaal iyo kuraas. Kursi baan ku fadhiistay, bas halkaasaan iska fadhiyay. Saan u fadhiyey, waqti dambuu adeerkay i waayey, uu isbitaalkii iga waayey, oo malaha la yidhi tagsi buu raacay qofkaad raadinaysid buu is yiri, waa intaasuu gurigii tagay, bal gurigii u doon. Adeerkii baa ii yimid oo socdo. "Adeer, maxaa kugu dhacay? Maanta dhan baan ku raadinayay, maxaa ku helay?" Albaabkiibuu soo garaacay, waan kacay, waan ka furay. Adeerkay wuu iga soo dabagalay isagoo qaylqaylinaya. Kursigii baan iskaga fadhiistay. Siduu adeer u hadlayey, u hadlayey, u hadlayey, marooxad buu ii shiday, nal buu ii shiday. Wuxuu ihi, "Maad guriga gashid, maad nasatid, maad qolkaagii tagtid, maad seexatid?" Walaaxaaga adigu dee dhagax lala hadlayo. Markuu arkay adeerkay inaana qolna galayn, dharna iska bixinaynin, meeshana aanan ka kacaynin, buri, "Aan ku kaxay adeer, gurigayga aan ku geeyo." Nag uma jawaabayo. Wuxuu marka, "Anaa cunto kuu keenaye, iska fadhi meeshaada." Gurigiisiibuu tegay. Adeer wuxuu ii keenay cunto.
Cuntadii markuu ii keenay halkanuu dhigay, hadduu damcay inuu isiisiiyo ma cunayo, hadduu igu yidhaahdo cun ma cunayo. Halkaa kursigan baan iskaga fadhiyaa. 3 beri ayuu Rayaan wuxuu yidhi adeerkay ii keenaya qado iyo qureec iyo casho, mana cunayn. Wuxuu ii keenaa biyo, cabitaan, shaah, ma cabayo. Saddexdaa beri wuxuu yidhi ma seexdo, hurda ima qabato. Saddexdaa beri ma seexdo, hurda ima qabato, gaajo ima qabto, oon ima qabto. Wuxuu yidhi ma kaco, kursiga kuma daalo, xataa salaad ma tukado, sinaba maba ihiba. Wuxuu yidhi saddexdaa beri waxaan u malaynayaa waxaan ka badnayn laba jeer baan kursigaa ka kacay oon xamaam aaday oon soo noqday. Maalin saddexaadkii markaan 2 beri meeshii fadhiyey, maalinkii saddexaad ay ii dhammaanaysa hameenkii unbay waxa i qabatay buri hurdo. Hurdo dee iga tan badan baa i qabatay oo waan saas unbaan u dhacay. Wuxuu yidhi kuraastii aan ku fadhiyey unbaan ku seexday. Waan seexday cabaar. Markaan hurday oo xilli subax kusoo dhawaadkii ay tahay baan riyooday. Waxaan ku riyooday anigoo, wuxuu yidhi, maraya meel duur ah oo aad u qurux badan, laakiin oo cagaar ah, oo cagaarka meeshu ay tahay. Yacni saas markaan dhulka lugta u dhigo doog baan ku istaagaya, markaasuu doogu saas iila diisayaa buuri, dhulka dhan baa saas iila diisaya. Waxaan ku arkay buuri marka meesha gaari jajaban oo shil galay. Gaadhigii markaan saa u fiiriyey waaba gaadhigayagiiba, gaadhigayaga laftirkiisii weeyaan buuri aan shilka ku galnay, gaadhigii aabbahay weeyaan, waan garanayaa. Waxaan arkay buu yidhi marka aabbahay wuxuu yidhi gaadhigan jajaban ee burbursan buu ag fadhiyaa, saasuu dhulka u fadhiyaa. Markaasaan damcay inaan kusoo boodan dhaho, "Aabbo, maxaa meesha ku fadhiisiiyey?" Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Aabbo, waxaan kaa rabaa inaad qoyskaygii dhistid, qoyskaygii inaad dhistid baan kaa rabaa." Wuxuu yidhi, "Ma qoyskaygii inaad dhistid baan kaa rabaa?" buu yidhi, mise wuxuu yidhi, "Qoys inaad dhistid baan kaa rabaa?" Ma garanay. "Dhismaha qoyskaygu adiga ayuu gacantaada ku jiraa," buu igu yidhi, "gacantaadu ku jiraa dhismaha qoyskaygu." Hadalkaasuu igu yidhi. Wuxuu yidhi waan fahmi waaya aabbahay wuxuu ka wada dhismaha qoyskayga. Hadalkii baan fahmi waayey. Yaa aabba yaa, markaan laba jeer idhi uu isaguna ku celcelinaya uun inaad qoyskayga dhistid adiga gacantaaday ku jirtaa, unbaan soo booday buuri. Hal mar hurdadii kasoo kacay. Markaasun baan is arkay buuri inaan riyoonayay, anoo fikirayoo kursigii ku fadhiya oo shaydaanka intaan iska naaray oon geesaha fiirfiiriyey oo inaan riyoonaya aan is arkay. Xaaladda aan ku jiro iyo sidaana iyo baahida, oonka, gaajada, silaca, rafaadka waxa i haysta aad yaabta, indhihii xataa i madoobaadeen baahi darteed, oo waxa meeshan cunto iyo biyo iyo khudaar iyo fruud iyo shaax yaalana aad yaabto. Adeerkay 3 beri unbuu cunto ii keenaya, mana cunayo. Unbaan wuxuu yidhi hal mar go'aansaday oon go'aan ku gaadhay intaan shaydaanka iska naaro. Wuxuu horta riyadan markaan kasoo kacay een sidaa usoo boodayba waa naxay. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi shaytaan rajiim baan idhi. Geesahan fiirfiiriyey, nalkaan shiday, inaan riyoonayo aan is arkay. Markaan kacay ee nalkii intaan shiday aan dhaqdhaqaaqan, geesaha fiirfiiriyeen, bisinka qabsan, shaydaanka iska naar, qof caadiyaaba noqdayba. Wixii igu dheganaaya shooghay aniga dhanba caagcaaga iga dhigeen la qalifsanaa, wixii hal mar unbuba iga biibay. Cuntaan cunay, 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 sida ruux dee xabsi laga soo daayay, kamaba duwanay ruux xabsi laga soo daayay unbaan wuxuu cuntadii ku mamay oon ku bilaabay. Cuntaan ka dhargay, cabitaan baan cabay, musqushaan galay, waan soo qabaystay. Khamiiskii dhakhtarku uu hadiyad ahaanta ii siinayay ee saddexda beryan guriga joogayba xidhnaabaan iska bixiyey, dhar kalaan xidhay. Anoo dhar xidhxidhanayoo qabaysanayaa la adimay. Adinka markaan maqlay masjidkaan aaday. Masaajidka markaan tegay baan laba ragcadood sunno ah tukaday, Ilaahay baan baryey. Salaadii subax baan tukaday. Salaadii subax markaan kasoo baxay een banaanka usoo baxay, sida wuxuu yidhi ilmaha yaree socodka baranayoo kale lugahaygu sisi bay ahaayeen, sisi si yacni saas dhulka markaan lugtan intaan dhiga aanta kale dhulka ka qaado si yara gargariirayso. Dee muduuna soconin, wax cunin, wax nafaqala ma cunin, wax fiican ma cunin, awal isbuucyuu kooma ku jiray. Aniga dhanba waxaa noqday buuri si sida ilmo yaroo socod baranayo kale. Waxaan kusoo noqday gurigii. Wuxuu yidhi salaada markaan tukanayay, salaadaas subax waxay ila ahayd sida inaan markii iigu horreysay salaad tukanayo kale. Qur-aanka sheekhu uu akhriyaya waxay ila tahay sida maalinkii iigu horreysay adduunkayga inaan maanta uun qur-aan maqlay oo kale, sida qof hadda dhashay camal ama qof yacni adduunyada meel kaga maqnayo hadda adduunka yimid oo qur-aanka hadda maqlaya oo salaada hadda arkay. Aniga dhanba wuxuu yihi nolol cusub, nolol cusub baan galay. Gurigii baan kusoo noqday. Gurigii markaan imid baa waxaan wacay buuri mid asxaabtaydii kamid ah, asxaabtii aan isla wareegi jirnay, masajyadoodii iyo taleefanadooda ay sababeen bashilka. Ilaahay baa sababay, laakiin dee iyaguna Ilaahay baa qadaray, iyaguna sabab bay u ahaayeen. Taleefankuna waa iska halis badan yahay. Sidoo kale ilmihii yaraa ee ahaa Maxamed.
Sababta uu kurka uga go'ay, uu gaariga uga baxay ee sida qaabka daran uu ugu dhintay, reerku way wada dhinteene, ilmaha yar wuxuu ku fadhiyey labada kursi dhexdooda. Wiilkan gaadhiga waday Riyaana si loo raaligeliyaa inta cunug yara gadaal laga soo qaaday baa labada kursi dhexdooda lasoo fadhiisay. Ilmaha yar suunba uma xidhnayn. Gaadhigii shil buu galay, soo maaha? Dee ilmihii yaraa daaqadihii jajabayay inbuuba ka dhex baxay. Daaqadihii intay kurka ka qaleen, waxaan leeyahay muraayadihii intay kurka ka qaleen inbuuba ilmihii yaraa finiinayba, halkaasoo kaleuba ku dhacay gebigiisuba, gaadhiga buu ka baxay. Suunku inuu wax suuna u xidhnayn baana sababtay inuu sidaa ilmaha yar kurka uga go'o, gaadhiga dhanba uu ka baxo, uu kala finiino. Mararka qaar safar markaan nahay ama xataa magaalada dhexdeeda markaan joogno, in badan waan samaynaa in ilmo yar inta lasoo qaado labada kursi dhexdooda la fadhiisiyo. Waa qalad, laakiin wax hadduu dhaco ilmaha yar gaadhiga unbuu ka bixiba, wuu duuli. Dadka gaadhiga saaranoo laga yaabo waxbaba inayna noqonin ama wax yarun aan yar dhaawacmaan, qofkii yaraaya halkaa fadhi wuuna yaryahay, waa ilmo yar, wax suunina uma xidhna, soo ma aha? Wuuba ka bixiba gaadhiga gebigiisuba, dee waa halis. Asxaabtaydii baan wuxuu ihi wacay mid ka mida. Markaa taleefankaygii wuu jajabay. Adeerkiibaa wuxuu ii keenay buu ihi xilligaas taleefon cusub. Taleefon buu adeerkay ii keenaa, cuntuu ii keenaa, dawuu ii keenaa, dhar buu ii keenaa, wax walbuu ii keenaa, wuu iila hadlaa, wax kastuu ii sameeyey. Anigu dee mana hadlayo, mana dhaqdhaqaaqayo, waxna ma cunay, sida qof sanab camal baan ahaa. Laakiin adeerkay sidaas ay tahay maalin walba wuu ii imanayo, waxbuu ii keenayo, wuu ila hadlayo, wuu ii taataabanayo. Wuxuu islahaa bal dee murugta ka kala yaray, laakiin wuu iga kala yareyn kari la'aa. Taleefankii baan wuxuu yidhi soo qabsaday, waxaan wacay mid asxaabtaydii ka mida oo hurdaysanoo malaha markaa uun intuu seexday dee 30 daqiiqo mise hadduu ugu badan yahay hal saac uun hurday. Markaasuu yidhi, "Yaa waay?" Markaasaan war maanaad leeda yaa waay? Waa Riyaan. Haa Riyaano, ii waran, see tahay? Isbitaalkii ma ka soo baxday? Waan isu imaanayna hadda, waan hurdaaye, aan isu nimaadno, igu yidhi, galabta aan isu nimaadno bacda alcasr. Markaasun baan wuxuu yidhi go'aan gaadhayba oon yidhi dad aan salaada xataa tukanaynin, hameenkii oo dhan dhafrayoo wareegaya, salaada subax marka la adimi rabo ama la adimayaba seexanaya, oo xataa salaad aan tukanayn, salaadu waxay noocnooc kale kuula tahay, qur-aanka uu sisi kale kuuley, adduunyo kalaabad ku maqnaydba, adiga dhanba caalam kalaabad joogtay, imika unbaabad caalamkii runtaa dib ugu soo noqotay. Waxaan go-aan ku gaadhay buu yidhi intii saaxiib ee aan lahaa inaan gooyo, faraha aan ka qaado, dib dambe inaana saaxiib u raadsan. Sidoo kale waxaan go'aansaday oo bartaa aan ku go'aansaday inaan saaxiibaday jaro, aan ku go'aansaday noloshaydii dee inaan dib u bilowdo, jaamacadaydii inaan aado, inaan shaqo raadsado, inaan qabaysto, dharka iska bedelo, timaha iska jaro, cidyaha iska guro, ilkaha cadaydo, salaadayda tukado, qof hagaagsan aan noqdo. Sidoo kale waxaan nidar ku galay oon ballan ku qaaday shanta waqti inaan masjid ku tukado, oonan dib dambe salaad uga tegin, gurina xataa aanan ugu tukan. Bartii ayada ahayd ba waxaan ku go'aansaday inaan ku raadsado shaqo. Shaqooyin baan helay, shaqooyin baan raadiyey, shaqooyin baan wacwacay. Meel kafey laga shaqaynayo weytarnimo ah baan helay. Qofkii fariimuu ii soo diray, waxaan u qoray fariimaha iyo waxaas anigu ma jecliye, waan kuu imanaya, waxaan rabaa si toosa inaad iiga qaadid imtixaan ama wixii su-aale ahayd qabtid ee si toosa aad ii weydiisid. Wuxuu ihi waayahay. Meesha ciwaankeedu isiiyey, waan baxay, meeshii baan tegay. Wuxuu igu yiri dee meesheedu waa sidanaa loo shaqeeyaa, saacadaha la shaqeynaya ma badno, qofku midda kale saacadaha hadduu rabo wuu ku darsan karaa si lacagta loogu daro. Marka waxaan ku anu arday baan ahay, gelinka dambe waxaan rabaa inaan jaamacad dhigto, gelinka horena aan meeshan ka shaqeeyo, dadka subaxii soo gelaya ee bacda duhur ka baxaya aan noqdo. Shaqa dee weli ma qabanin shaqadan oo kale. Wuxuu i weydiiyey yacni maxaad khibrad leedahay, shaqadan oo kale ma soo qabatay, maxaad samayn kartaa, kafey noocee taqaan, waxyaalahaas i weydiiyey. Waxaan idhi waxaan anugu waxba kama garanayo, hadda unbaan bilow ahay, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa shaqo walba sidii la ii tuso inaan uga soo baxayo. Hal bil itijaabi, hadday shaqadeedu okay noqoto alxamdulilah, haddii kale xataa mushahar kuguma lihi, bishaas xataa waa imtixaan bilaash baan kuugu shaqaynaya, waan iska tegayaa bishu markay dhammaato haddii aan ku cajabin waayo. Wuxuu waa yahay. Sidii baan shaqadii ku bilaabay. Adeerkii baa ii yimid oo i ogaaday inaan shaqo bilaabay. Adeerkii wuxuu igu yidhi, adeer maxaa kugu dhacay? Ani kaalay ila shaqee, ayar gurigiina iska joog, anaa lacag wax allaala waxaa doonta ku siinaya, jaamacadaada iska aad, gaadhi baan kuu iibinayaa. Waxaan idhi may, anu adeer waxaasoo dhan ma doonayo, waxaan rabaa inaan anigu jaamacadaydana aado, gurigana keligay ku noolaado, gurigayga hagaajisto, cuntadayda karsado, shaqaysto, soo dhidido. Waxaan aan jidka kusii marayay, waxaan aan jidka kusoo marayay, waxaan u baahnahay wax anigu aan shaqaystay oon dhididay inaan wax ku cunaan rabaa. Wuxuu yidhi shirkadda maad ka shaqaysid? Mayaan idhi, ma doonayo shirkad inaan ka shaqeeyo, shirkad inaan ka shaqeeyo ma gaadhin, jaamacadda aan dhammeeyo. Adeerkay adeer aada u wanaagsan buu ahaa, khayr Allaha siiya. Markuu arkay sharikadan iyo inaan soo dhexgalaba inaanan doonayn.
Sharikadii wax allaalo wixii aabbahay uu nisbo u lahaayoo dhan, wuxuu aabbahay hanti lahaa ee uu hanti haddii yacni ay qaybsadaan wuxuu aabbahay xaq u heli lahaayoo dhan oo lacag ahaan huba ii keenay. Wuu ii yimiday, wuxuu igu yidhi: "Waxaan doonayaa wax allaale wixii aabbahaa oo hanti lahaa inaan kugu soo wareejiyo, si aniga sharikadaydu dee si khaasa ani keligay ay ii noqoto, iigu madax banaanaato. Yacni haddii markaa shaqa aad u baahato ama garab aad u baahato ama caawin aad u baahato, wax allaale waxaad iiga baahanta waan ku siinay, waan kula garab taaganay, adeerkaabaan ahay. Wax allaale wixii aabbahaa uu hanti lahaana inaan ku siiyaan rabaa. Akoon soo furo, akoonkaaga nambarkiisa ii soo dir, lacagtaadan kuugu soo shubayaa oo ah lacagtii aabbaha." Sidii baan sameeyey, akoon baan soo furtay. Akoonkii markaan soo furtay, adeer baan nambarkii u diray. Wax allaale wixii lacag aabba uu lahaa oo dee xadda ka baxsan, uma malaynayn inuu aabbahay saa u taajirsan yahay, ba waxaa la iigu soo shubay akoonkii lacagtii. Sideen idhi dee, saddex masjid baan ku dhisay. Masjidna waxaan ugu talagalay aabbahay, midna hooyaday, midna saddexdaydii walaal, saddexdaydii walaalaha ahaa iyo Maxamed. Dee inkastoo ilmaha intooda badan iska saqiirin ahaayeen, laakiin wuxuu mid waxaan ugu talagalay walaaladay, midna aabbahay, midna hooyaday. Adeerkii wuxuu ihi: "Dee lacagta adeer wax la hadh, mustaqbal baad u baahan tahay, waad guursanaysaa, maxaad lacagta dhan ma masjid baad ku dhis?" Waxaan ihi: "Uma baahni lacagtan, anigu gurigaasaan deganahay aabbahay hooyaday ay ka dhinteen hantida ah, waan shaqaystaa. Markaan jaamacadda ka qalin jabinay insha Allah shaqaan raadsan doonaa, laakiin wax lacaga oona shaqaysanin umaba baahni. Lacagtan waxaan u waqfayaa waalidiintay iyo walaalahay." Wuxuu yidhi: "Waaye, waa si wanaagsan." Lacagtii anoo saddex masjid ka dhisay, haddana lacag badan baa weli akoonkayga kusii hadhay, maba dhammaanayso. Waxaan tegi jiray marka meeshii kafayga. Hadduu qof ii qoslo iyo hadduu ii dhoola caddeeyo iyo hadduu qof isalaamo iyo hadduu mid ii aflagaadeeyo, haddii hadal xun la ii dhaho iyo haddii hadal san la ii dhaho, hadalka dadku wuxuu yidhi imaba gelayaba, yacni maba kala jeclay. Waxaan noqday qof aan waxbaba kala jeclayn, qof aan farxayn, murugoonayn, waxba dhibsanaynin, waxba jeclaanaynin. Yacni si waxaan noqday, waxaan isdareemi jiray inaan biniaadanka ka duwanahay. Waxaan isiro jiray: "Talow qalbigaagii xaguu aaday?" Waxaan isdhihi jiray mararka qaar: "Qalbi ma lihidba, qalbigaagii dadkii dhintay buu raacay malaha." Yacni waxba ma kala jecli. Wuxuu yidhi meeshan kafayga waxaa iiga soo horreeyey oo ka shaqayn jiray wiil dhalinyaro ah. Wiilkaasi markuu arko sida aan u dadaalayo baa wuxuu ii malayn jiray ninka meesha iskale mas-uulka inaan istustusayo, aan doonayo inaan isaga yacni boostuuro ama isaga sida ani la ii jecelyahay aan loo jeclaanin. Yani wuxuu ii fahmi jiray buu inaan istusay. Anna istusnimo igama aha, waxay iga tahay inaan shaqadeeda si fiican u qabsadaan rabaa. Social media ma isticmaalo, taleefon kuma hadlo, TV ma daawado, wax maala yacni adduunka yaaloon ku mashquulaa maba jiro. Shaqadaydaan qabsadaa. Shaqada markaan ka baxa jaamacaddaan aadaa, jaamacaddaan kasoo baxaa, waxaan imaadaa guriga, waxbaan akhriyaa akhriyaa, waan seexdaa, waan soo kacaa, shaqadaan imaadaa. Shaqada maxaan ahay? Qofka ugu horeeya meesha yimaado, qof igama soo horeeyo maadaama gelinka hore ku qoranahay. Wiilkii marka wuu ila coloobay oo sibuu ii colaadin jiray oo wuu iximin jiray. Hadduu iximiyo maba dareemaba, danka malihi. Hadduu hadal xun igu yidhaa, danka malihi. Hadduu ii dhoolacdayo ila hadlo, danka malihi. Hadduu su-aal i weydiiye, waan uga jawaaba. Wuu ila yaabay. Markuu ila yaabay iska kaydaayo, faraha iga qaaday. Sidoo kale jaamacadaydii markaan ku noqday, waxaan arkay wiilkan inaan bal isku jaamacad nahay oo isaguna uu jaamacadayda dhigto. Annagoonaan isla hadlaynin baa intaan jaamacadda isla tagno oo iskala soo baxno baan haddana subaxii meesha kafayga isku arkayna, islamana hadlayno, salaamu calaykum xataa isma nidhaahno. Adeerkay wuu ii yimaadaa, wuu isoo booqdaa, wuu ila hadlaa, wuxuu isku dayaa inuu ila sheekaysto. Mararka qaar wuxuu idhahdaa meelaha aan kuu kaxeeyo dalxiiska, meel uun ma ogolaado. Lacagtii akoonka ku jirtay waxba kuma falo. Gaadhi baan kasoo qaatay bas, wax kale oo Ilaahay abuurtay kuma falo. Sidoo kale jaamacaddu waxay isiisaa wax yaroo lacagahoo mukaafa ah, yani waxaa loogu talagalay ardaygu inuu isku dabaro. Meesha kafaygana waxaan ka qaataa mushahar. Lacagta akoonka ku jirta way iskaga jirtaa un akoonka. Wax aan ku falayo oo Ilaahay abuurtay maba jiro, waxba kuma falayo. Telefoon soo baxay uma baahni, gaari soo baxay uma baahni, dhar soo baxay uma baahni, saacad ha sheegin, waxbaba uma baahniba. Noloshaydii waxayba ku noqotayba, waxaa noqday sida qof nool, mathalan 1920-kii oo kale qof nool baa noqday. Waxba yacni TV iyo taleefon iyo social media iyo waxaas dhan shaqo kumali. Shaqadayda wax akhris, jaamacad bas. Taleefonka maxaan u wataa? Hadduu qof iga soo waca inaan qabto bas. Xataa wuxuu yidhi ayi tatbiiq, wax noocuu doonaba ha ahaadee, noocyaha social mediaha wax uun ma isticmaalo xataa. Wiilkii aan isla shaqaynaynay ee aan isnecbayn, isaga unbaa i necbaay oo iclaadinay, anigu mana necbi mana jeceli. Waxaan igu samaynayay iyo waxaan hadalladan uu igu odhanayay damba kama lihiba. Waxaan arkay maalin isagoo taxi ku imanaya shaqada. Wiilkaas wuxuu wadan jiray gaari yar oo isagu uu leeyahay, oo ah baabuurada markaas dee la wato, baabuurada ugu raqaysan oo kale.
Wiilku marka waa wiil iska danyaro, family danyaruu ka dhashay. Isagoo gaari tagsiga ku imanayaan maalin arkay, maalin labaadkii baan haddana arkay isagoo tagsi ku imanaya. Waxaan go'aansaday inaan weydiiyan, ku idhahda, "Gaarigaagii aaway? Maxaa tagsiga ugu timid?" Markaan weydiiyaan ku ihi, "Gaarigaagii aaway? Maxaa tagsi ugu timid?" baa wuxuu igu yidhi, "Maxaa kaa galay tagsigayga iyo waxaan ku imid?" Markaasaan idhi, "Waxba, waxba, raalli noqo, kaliya waxaan rabay inaan ku su'aalo, yacni waxa gaarigaaga kaagaga dhacay." Markaasaa wuxuu igu yidhi haddana intuu ii jawaabay mar kale uu si caadiya u hadlay, "Gaarigayga waxaan kasoo qaatay bangiga, meel baan kasoo qaatay lacagtii. Wax markaan bixiyey, wixii kale aan bixin waayey, ballamihii la ii qabtayna waan oofin kari waayey, kadibna waa la iga ceshaday oo waa la iga qaatay." "Meeqaa lagugu leeyahay?" Wuxuu yidhi 35 riyaal muu yidhi, 35,000 oo riyaal muu yidhi, wax yacni 30 iyo wax riyaal buu sheegay oo kun baa la igu leeyahay. Wuxuu yidhi isla markiiba waan baxay, waxaan tegay buu yidhi bangiga, meel oo bangiga qofka akoonka bangiga uga furan yahay ma ahane, bangiyada kale xataa ATM kooda lacag uu kala bixi karaa meeshuu rabadee. Wuxuu yidhi waxaan soo bixiyey lacag, lacagtii lagu lahaa 30 iyo wax buu sheegay, wixii hadda si sax uma xasuustay, 34, 35 meelaha mise 33dii baan soo bixiyey. Wuxuu yidhi farahan ka saarayba, isagoo meel saas isaga fadhiya unbaan miis korkiisa u saaran ku hoo lacagta lagugu leeyahay, gaadhigaagiina sooc. Wiilkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Maxaad lacagta ii siinaysaa? Lacagta maxaad ii siinaysaa?" Wuu yaabay, yacni miyaad i deyminaysaa? Ani deyn iskama bixin karo. Maya, waxaan ku yidhi, walaalkay oo kalaa tahay, miyaana lacag ku siin karin? Wuxuu yidhi, "Ma anigii sidaas ku dhibi jiray? Ma inagii isnecbayn?" Markaasaan ku yidhi, "Kuma necbay anigu, yaa kugu yidhi waan ku necbahay? Dee anigu waan ku dhibi jiray, waan ku ximin jiray, waan ku aflagaadayn jiray, mararka qaar xataa qaladaad baan kaa geli jiray si maamuluhu kuugu qayliyo. Waxaas waxaan idhi waa dhib male, waa iska caadi." Markaasaa wuxuu igu yiri, intuu ii mahad celiyey oo hab isiiyo zaaid iigu mahad celiyey buu wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa bilaahi caleyk inaan su'aal ku weydiiyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, si saraaxa iigu jawaab. Waxaa tahay qof yacni bini aadanka ka duwan oo dhalinyarada ka duwan, sidan aad u dhaqmaysid makaa dhabbaa oo ma sidanaad weligaa, ma sidanaad ahayd, mise hadduu wax kugu dhacay oo yacni xaalad nafsi ah miyaa ku haysataa? Maxaa ku helay? Bal ii waran." Wuxuu wiilkii baan u waramay qisadaydii baan uga soo bilaabay dee min alif ilalyaa ayaan ugu geeyay sheekadii. Wiilkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey, habbuu isiiyey. Wuxuu waxaan ka shallaaya intaan ku dhibi jiray. Haddaan ogaan lahaa dhibka ku haysta iyo sadmada kugu dhacday iyo mushkiladda aad haysata, yacni xaaladda aad maraysa iyo duruufta aad ku jirto, wallaahi kuma dhibeen. Waxaan islahaa yacni qofkan muxuu yahay dhalinyarada ka duwan, qofaan telefon isticmaalayn, TV daawanayn, social media isticmaalayn, jaraa'id akhrisan, adduunkaba aan la soconin, haddii la dhibo aan radad ficil samaynayn, xanaaqaynin, kaftamaynin, qoslayn. Yani waxaan is odhan jiray buri, qofkan maxaa ka qaldan tolo? Qofkan waxbaa ka qaldane, maxaa ka qaldan? Wuxuu yiri aad baan kuugu mashquuli jiray, laakiin haddaan ogaan lahaa xaaladda aad ku jirto, wallaahi wuxuu yiri waan ku garab istaagi lahaa, ma ahane kuma aanan dhibeen. Aniga wiilkii laga bilaabo maalinkaa waxaan noqonay saaxiibo, saaxiibo aad iskugu dhow. Heer wuxuu gaadhay mararka qaar intuu aniga gurigayga ila soo dego aan wax isla akhrisano oo isbuuc dhan uu ila joogaba, marmar aniga guriga uu ila seexday, maadaama anigu guriga aan keligay deganahay, wax saaxiiba iyo asxaab iyo qaraabo iyo ehel midna aanan lahayn. Qaraabadayda iyo ehelkaygu hadday xataa ii yimaadaan, dee lama hadlayo, ma soo dhexgalayo, ma soo dhaweynayo, uma sheekaynayo, way iska kay daayeen. Marka farahay iga qaadeen. Qofka keliya ee aan iga samrinay, mar walba iga soo wardoono, isoo waca, marmarka qaarna ii yimaada, mar walbana yidhaahda maad shaqada timaadid, maan kambaniga kaale ka shaqe, waa adeerkay oo mar walba i daba socdo. Dadkii kale yacni xaaladayda waxaa laga yaabaa inay adeerkay iga wareystaan, abtiyaashay iyo qofkii ii baahda wuxuu iga wareystaa uun adeerkay, adeerkayna xaaladayda wuu ka warqabaa. Maalin maalmaha ka mida unbaan aniga saaxiibkay isla socdo waxaan tagnay kafaygii wuu isoo mari jiray. Aniga gaadhigaygaan ku bixi jirnay ama gaadhigiisaan ku bixi jirnay, annagoo isla soconaan shaqada tegi jirnay, annagoo isla soconaan kasoo noqonaa jaamacadda, waan isla tagnaa, dad dee saaxiib oo sheekaystaan noqonay. Waxaan nimid marka meeshii kafayga. Meeshii kafayga markaan nimid, nin oo nin weyn oo maxay ahayday dadkan jaamacadaha dhigay, profesoorada ah, baa dhalinyaro meesha meel ka midoo hool oo meeshan kafayga ku yaalo la kireeyo ayaa wuxuu ugu qabanayay dhalinyaro, wax ugu qabanayay seminaar iyo wax adigu wacyigelin buu u sameynayay dhalinyaro. Dhalinyaradii buu marka la hadlayay. Ninkii meesha kafayga iska lahaa, aniga, dadkii kale meesha ka shaqaynaya dhammaan waxaan ka qaybgalaynay marka ninkan muxaadaradiisaan dhegeysanayna, khudbadda uu soo jeedinayo.
Wuxuu yidhi marka ninkii wuxuu ka sheekeynayay dhalinyarada maanta iyo humuumtooda, yacni dhalinyaradu inay isku mashquulinayaan oo isku hawlayaan oo la fikirayaan oo nafta iskaga qaadayaan wax dee iska basiida. Mathalan, taleefankaasaa soo baxay, waan gadan kari waaye. Gaarigaasaa soo baxay, waan gadan kari waaye. Saacad noocaasuu qofkan kala wataa, anu ma wato. Gabadh baan jeclaa, way iga tagtay. Wax yaroo wuxuu yidhi aan dee nafba lahayn bay isku mashquulinayaan. Wuxuu yidhi marka waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo humuum adduunyo oo dhan ay ka muuqato, murug ay haysato, madaxa sidaa u foorarinaya, fikiraya, dhibaataysan. Markaad wareysato wuxuu ku leeyahay gaari noocaas iyo noocaasaan rabaayo, waalidkiibaa ii gadi waaye. Waxaan rabaa, maxay ahaydey, shaqo noocaas iyo noocaasaan rabayo, shaqadii waan waayey, mid kaloo noocaasaan helayo, mishaar yaroona ku qanacsanayn baan ku shaqeeyaa. Mid baa wuxuu ku leeyahay gabadh baan jeclaayo, nin kalaa la iga siiyo, nin baa iga guursaday. Saacad noocaasaan rabay inaan gato, waalidkii baan idhi saacad noocaasa ha la ii gado, waa la ii gadi waay. Taleefon noocaasaa soo baxayo, taleefonkaa ma wato. Wax basiida bay iskaga dhigayaan buu yidhi, wax weynay ku mashquulsan yihiin dhalinyarada maanta. Yacni hadafkooda iyo hamigooda ugu dambeeyaaba ah gaari soo baxay, taleefon soo baxay, saacad soo baxay, waxaas basay wuxuu ka sheekeeyaan. Markaasunbaa wuxuu yidhi ani intaan ishay weerayaan unbaa waxaan idhi wallaahi bilaahi saad ustaadoo u malaynaysid ma ahane, waxaa jira dhalinyaro badan oo humuumta haysata hadday sheegaan dhagaxyadu ay la ooyayaan, iska dhaaf bini aadankii. Markaasunbuu wuxuu yidhi adigu ma waxaad haysaa wax humuum ahoo ku haysata oo waxa aan soo sheegay ka duwan? Markaasaan idhi haa, weliba haddaad waqti haysana wallaahi waan kaaga sheekayn lahaa humuumta i haysatay ani murugtayda. Markaasuu yidhi kaale kaale kaale, waaba la rabaaba qof dhalinyaro ah oo wax ama soo maray ama xaalad uu hadda ku sugan yahay wax dhalinyarada uga sheekeeyo wacyigeliya waaba loo baahan yahay. Ninkii meesha kafeyga iska lahaa een u shaqaynaynay baan dareemay buu yidhi si inuu ii eegayo, sida inuu ilaahay oo kale ka joog, waxba ha sheegini, meesha ha istaagin camal. Waan soo istaagay. Markaan soo istaagay baa waxaan uga sheekeeyay buuri dadkii meesha joogay oo dhan ilaa ninkii ustaadka ahaa sheekadayda dee kow, laba, saddex. Dadkii meesha joogay oo dhan bilaa ikhyaar buu qof kasta ku ilmeeyey meeshuu fadhiyey. Wuxuu ihi Rayaan, ilaahay fadligiisa iyo qadarta ilaahay, ninkaas ilaahay baaba aniga iisoo dirayba. Ninkaas inuu meesha yimaado aniga maslaxadaydaaba ku jirtee. Markii intaan soo kacay aan meesha istaagay, aan hadalka bilaabay, aan cabaar hadlayaan ka sheekeynayay qisadayda, xamaasad baa i qabatay. Wuxuu ihi qiiraa i qabatay, kor baan u hadlayay, waan qaylinayay, waana ilmeynayay. Yacni murugta i haysata, dhibaatada i haysata, waxa aan dareemayaan ka sheekeynaya. Hal mar unbaa waxaan is arkay anuu si caadiya u hadlaya. Hadalkayga waxaa ku jiray soo ma aha hadal oo shigshig ah oo maalinkii intaan riyooday cunug yaraa Maxamed ah ku riyooday, aan soo booday anoo isbitaalka ku jira, aan is arkay, aan isiri hadal oo dhakhtarka u sheeg waxaad aragtay, baa waxaan arkay hadalkaygu inuu igu dhegdhegaya, hadalkoo shigshig baaba igu dhacay. Shigshigkaas dhakhaatiirtii oo dhan maxay ku micneeyeen? Inuu aan ka qaaday sadmadii iyo naxdintii xadka bax ahayd iyo qaracankii iyo murugtii inaan ka qaaday. Laga yaabo inay iga ba'do, lagana yaabo inta cimrigayga ka dhiman inay ila socoto. Meeshii saan u taagnaan baaban is arkay anoo si caadiya u hadlaya. Waan farxay. Hadalkii markaan sidaa u dhameeyey uunbuu igu soo booday saaxiibkay, uu yidhi Rayaan, Rayaan, waxaan dareemaya ma dareemaysaa? Markaas anigu waxaa dareemaysa waan kula dareemayaa. Aniga saaxiibkay wuxuu waan isku oynay dee hab intaan isa siinay buu wuxuu yidhi Rayaan, anoo kuu jeedo hadalkaaga caadi noqday. Alxamdulilah, ilaahay un baan u mahad celiyay. Waxaan idhi ninkan inuu maanta meesha yimaado, ninkani inuu meesha yimaado aniga sababtay baaba meesha loo keenay, ilaahay baaba ii soo diray. Yacni nin ilaahay ii soo diray buuba ahaa, sababtoo isagaa wuxuu sabab u noqdayba inuu hadalkii ii furmo, hadalkii caadi ii noqdo. Saaxiibkay waxaan ku yidhi marka ma ogtahay adeerkay wax ka badan 1000 jeer inuu igu yidhi kaali kambanigayga ka shaqeey oo aan diiday? Waxaan u diidayay mataqaanaa, yacni waxaan u diidayay sida aan u hadlayo hadalkayga, dadka sharikada ka shaqaynaya, dadka imanaya, dadka lala macaamilaya inay intay arkaan igu takooraan ama igu qosqoslaan ama anoo murugsanba hadalkayga intay la yaabaan ay murugteyda murug igu sii daraan baan diidayay. Dadkii markay baxeen aniguna kafeyga waan iskaga soo baxay. Ninkii meesha iska lahaa markiisii horeba raalli kama ahayn inaan hadle, isagoo si qaab daran ii eegayaan meesha iskaga soo baxay. Wadaacan xataa ma dhihin, kama fasax qadan, maca salaama ma odhan. Waxaan iska imid gurigii, waxaana wacay adeerkay. Waxaan ku yidhi adeer, xilligaas jaamacadda waxaan marayaa sanadkii saddexaad, 3 sano ayaan shigshigayay oo sadmadii iyo naxdintii igu dhacday darteed hadalkaygu uu ahaa hadal ganga oo markaan israahda aad hadashid hadalku uu igu dhegaya. Yani haddaan israahda assalaamu calaykum aad dhahda, assalaamu calaykum baan leeyahay, yani ama as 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 assalaamu calaykum baan odhanaya. Yani waxaa igu adag Inaan intaan hadal isaa si caadiya aan u hadlo. Hadalkayga wuu ii furmay, caadi buu noqday, alxamdulilah. Gurigaan imid, adeerkay baan wacay. Wiilkii saaxiibkaya meeshii baan kaga imid, adeerkay baan wacay. Waxaan ku idhi, "Adeer, waxaan u baahnahay inaan kula hadlo, ma kula hadli karaa? Jaanis ma haysaa?" Wuxuu ihi, "Haa adeer, haa, waad ila hadli kartaa." Wuuba aamin layahay adeerkay inaan maanta soo wacay. Markaasaan idhi, "Adeer, waxaan doonayaa inaan ogaado inay shaqa kuu bannaan tahay oo meesha aan shaqo ka heli karo sharikadda iyo in kale, inaan kula shaqeeyaan rabaa." Adeerkay wuu farxay, wuxuu yidhi, "Waxaan ku faraxsanahay intaad isoo wacday inaad ileedahayba adeer shaqaan rabaa oo aad doonaysa inaad ila shaqayso. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay hadalkaaga, adeer." Alxamdulilah. Adeer, hadalkii miyuu kuu haga? Adeerkay wuu aamini waayo, wuu ii yimid. Ilaa intuu ii yimid uu ila sheekaysanayay wax 2 saacadood dhan uu ila hadlayay. Markaasuu i dareemay, uu i arkay dee, uu markaasuu aaminay caadi inaan noqday. Sidiiba waxaan ku bilaabay shaqo. Adeerkay dee markaa sharikadda wuu igeynayay ma ahane, aqoon aan markaa dee kambaniga kaga shaqeeya malihi. Shahaadadii dugsiga sare waan haystaa, inkastoo darajooyinka ku qoran xataa darajooyin iska hooseeya ay yihiin, oo dugsiga sare iyo jaamacadda markaan galay sanadkii ugu horreeyay aanaba dadaali jirin, laakiin weli markaa jaamacadda kama qalin jabinin. Muddo dhowr beriya markaan meesha ka shaqeynay, waxaa isoo wacay saaxiibkay. Wuxuu igu yidhi, "Ma ogtahay waxa igu dhacay?" May. Maalinkii markaa tagtay ee dadkii ay baxeen wax yar kadib, ninkii meesha kafeyga iska lahaa wuxuu igu yidhi, "Bax, i dhaaf," oo shaqadii wuu iga soo eriyey oo muddo isbuuc dhanba bilaa shaqane. Ma adaa shaqa la'aan oo maxaad mar hore iigu sheegi weyda? Hadda ii imow. Saaxiibkay wuxuu yidhi wuu ii yimid, adeerkay baan u tegay. Saaxiibkay iyo xaaladiisa, dad danyara inuu ka dhashay, iska duruufaysan, wixii oo dhan baan uga sheekay, isku jaamacad aan nahay. Waxaan isagana meelaha hoos hoose shaqaha laga siida, shaqo yaroo uu sii qabto intuu jaamacadda ka dhammaynayo. Aniga saaxiibkay sidii baan haddana iskula shaqaynayn. Waxaan isla tagnaa sharikadda, waxaan isla tagnaa jaamacadda. Waan kasoo qalin jabinay jaamacaddii, xaflad baan isla qabsanay. Waa isla mar dee, isla mar, isku mar baan jaamacadda bilownay, soo maaha? Isku mar baan qalin jabinay, isku mar baan qabsanay xafladdii qalin jabinta. Muurkii aamusnaanta ahaayee murug tahay wixii anigu iga baay, caadi baan noqday, qof caadiya, dhalinyarada la sheekaysanaya baan noqday, faraxsan, adeer la sheekaysanaya, dadka shirkadda jooga la hadlaya, qof caadiyaa noqday. Murugtii iyo wixii waan macasalaameeyey. Laakiin sidii aan u go'aansaday, asxaabtaydii aan isla wareegi jirnay baan u gooyey, asxaab kale aan samaystay iyo dad kaloo wanaagsan oo khayrka ii sheego, oo khayrka aan u sheego, oo masjidka aan isu raacno, oo salaada aan isku baraarujino, dee dad fiican ah. Markaan sidaa uga soo qalinjabiyey jaamacaddii, dee adeerkay boos saru igeeyey oo meeshii aan ka shaqaynay intuu iga dalacsiiyey buu meel sare igeeyey. Saaxiibkayna wuu dalacsiiyey oo meel sare u geeyey. Sidoo kale adeerkay wuxuu isiiyey gabadhiisii. Gabadhii markay ii doonanayd muddo dhowr bilooda, haddana aroos baan qabsanay. Waxaan ku ballanay aniga saaxiibkay isku mar inaan guursano. Sidoo kale isaguna wuxuu doontay gabadh adeerkii uu dhalay. Gabadhii baa la siiyey. Isku mar baan qabsanay arooskayaga, weliba isku hal hotel dee, isku hool, meeshan oo saalada aroosyada lagu qabsado baan ku qabsanay. Isku hameen xafladeedii isku mar bay ahayd, isku hameen bay ahayd. Muddo yar markaan joogay, xaaskayga waxay yeelatay uur. Uur markay yeelatay aad baan u faraxsanaa. Marka waxaan islaa, hadda waxaa kugu soo biiraya ilmo yar, ilmo yarood la ciyaartaad helaysaa. Yacni weli ma iloobin Maxamed iyo sidii aan u jeclaa iyo sida markaan soo xasuustaba jidhkayga dhan jiriracyaa ka kacaysa, qalbigayga waa isbedelaya, ani dhan shucuurtayda waa isbedelaysaa. Marka waxaan isleeyahay, waxaa laga yaabaa hadda ilmo yar hadduu kuu dhasho, ilmaha yar inaad ku mashquusho, sidaas Maxamed aad iskuga ilowdo. Xilli xaaskayga ay soo dhammaadeen bilaheedu oo 9kii bilood markaa dee ay u dhammaatay oo xilligaa la sugayo uun inay foolato, isbitaalka la geeyo bas, baan hameen seexanay. Waxaan ku riyooday marka anoo maraya meel aad u cagaaran. Markaan go'aan ku gaadhay inaan noloshayda bedelo, meeshii aan marayay oo kale, meeshii laftirkeeda anoo marayaan ku riyooday, meel aad u weyn, cagaaroo aad u qurux badan. Meeshii saan u socday baan waxaan arkay hal mar gaari halkaasoo kale. Gaadhigii markaan fiiriyey waa isla gaadhigii aabbahay ee aan shilka ku galay, laakiin markan ma jajabna. Markii koowaad markaan arkay wuu jajabnaa oo dee gaari burburay oo shil galayba, laakiin hadda waa gaadhigii oo saliim oo samaysan oo aan jajabnayn oo waxba jug iyo waxba toona uuna ku oolin. Sidoo kale gaadhiga gadaashiisa joodar yar oo saas dhulka agtiisa u yaallo, dooga korkiisa yaalla, waxaa ku fadhiya aabbahay. Aabbahay gadaashiisa oo shishadiisaana waxaa fadhida hooyaday. Hooyaday waxaa kasii shishaysuu yiri mid gabdhaha ka mida, mid kale, mid kale, ilaa meesha ugu dambaysa waxaan ka arkayaa Maxamed oo laakiin aan in yar ka arkaya. De saasay isu daba fadhiyaan, aabbahay baa u horeeya, hooyadii baa daba fadhida, walaashay, walaashay. Maxamedka marka wuu u dambeeya, si fiican uma arko.
Markaan sidaa gaadhiga usoo ag istaageen aabbahay arkay buu aabbahay wuxuu igu yidhi, aabba dha. Markaan siro sidaa hab inaan u siiyo aan damcay baa wuxuu igu yidhi, "Maxamed." Markaasaan idhi, "Yaa aabo, Maxamed, Maxamed." Markuu saddex jeer igu celiyay kelmadaas uu "Maxamed, Maxamed" yidhi unbay wuxuu yidhi xaaskayga i ag huruday dharbaaxa igu bilowday, "Kac Rayaan, kac, waan xanuunsanaya, xanuun baan dareemayaa, kac, kac, kac," bay tiri, malaha fool baaba haysaba. Anigoo naxsan oo dhinacna faraxsan oo riyadii maskaxda ku haya oo markaan soo kacayan sidaa iyadii u firi inaan riyoonay inaan soo jeeday cabaar kala garan la'aa baan kacay, dhar baan gashanay, iyadii waan kaxeeyey, gaarigaan ku qaaday, isbitaalkan geeyey. Cabaar waxay foolataba dee Ilaahay wuu u fududeeyey, way dhashay, waxay dhashay wiil. Sidaas markii la igu yiri waxaa kuu dhashay wiil, waxaan go'aansaday wiilkayga inaan u bixiyo Maxamed, sababtoo ah markii aan aabbahay arkayey salaam baan isidhi, "Aaba, salaamu calaykum." Waan la hadlay, waan qayliyay, sidaa ugu soo boodo hab sii baan isidhi. Aabbahay hab ma siinin, jidhkiisa ma taabanin. Sidaa markaan ugu soo foorsaday inbuu wuxuu igu yidhi, "Maxamed." Wuuna fadhiyey, aniguna waan taagnaa. Wuxuu igu yidhi, "Maxamed, Maxamed, Maxamed," unbuu yidhi saddex jeer. Anoo yaa yaa loo fahmi la unbay xaaskaygu waxay igu bilowday buu yidhi dharbaaxay iyo tiri marka kac. Marka waxaan u fasirtay riyadii koobaad inay ahayd uu igu lahaa qoyskayga dhismihiisu aduu gacantaada ku jira, yacni inuu Ilahay inaad qoys dhisato, reer yeelato, caruur dhasho, aniga magacaygu inuu sii jiro adiga gacantaaday ku jirtaa. Maxaan go-aan ku gaadhay buuri markaa inaan noloshayda bedelo. Noloshaydii baan bedelay, waan guursaday, waan ku riyooday, haddana Maxamed, Maxamed buu ilahaa. Marka si Maxamedkii dhintay la ii ilowsiiyo oo qalbigu iigu qaboobo, waxaan u fahmay buuri aabbahay inuu ileeyahay wiil hadduu kuu dhasho ama wiilka kuu dhalanaya Maxamed u bixi. Wiilkayga waxaan go'aansaday isla markiiba inaan Maxamed u bixiyo. Rayaan wuxuu ihi Ilaahay amarkiisa, Ilaahay fadligiisa, cunugaygii yaraaye ii dhashay wuxuu noqday cunugii Maxamed ahaayoo halkan taagan, lagamaba garanayo. Ma jacaylkii Maxamed aan u qabaybaa? Ma anaa iska dhaadhiciyo? Ma anaa ismoodsiinayo inuu u egyahay? Cunugii ii dhashay iyo cunugii Maxamed ahaye dhintay walaalkaya lamaba kala garanay. Wuxuu ihi sidaa unbaaba hadda loo soo kala jeexayba, waaba naskhadii asliga ahayd iyo naskhadii labaad bayba kala noqday. Maxamed wuxuu yidhi waxaan bilaabay jaamacad kale, waxaana doonayaa inaan noqdo dhakhtar nafsi ah si aan ula taliyo dadka xaaladaha ku jira halista ah, qofka hadalku ka tegay oo kale, qofka hadalku ku dhegay oo kale sidayda, qofka ilin uun indhihiisa ay ka socoteen hadlaynin, dadka xaaladaha dee murugta iyo qaracanka iyo naxadinta iyo kadiska isugu jira intay la kulmaan sadmooyinka, yacni sadmada nafsiga ah qofka dadka ay ku dhacdo oo kale inaan la taliyaan go'aansaday. Waxaan bilaabay buu yiri jaamacad, waxaana rabaa inaan noqdo dhakhtar nafsiya. Laakiin xilligan qisadiisa uu soo gudbinayo weli muusan dhakhtar noqonin, jaamacaddii buu dhiganayay. Waxaa ii jooga buu yidhi marka wiil yar, waxaa loo bixiyey Maxamed. Wuxuu aada ugu egyahay Maxamedkii walaalkay ahaa, waxaana u jeclahay sidii aan u jeclaa Maxamedkii walaalkay ahaayoo kale. Laakiin mar walba waxaan is idhaahdaa qalbigaaga aad ha u raacinin sidii walaalkaa oo kale. Waxani waa adduunyo, ilmahan yarkaa wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, waxbaa ku dhici kara. Waxaan aad baan isu ilaaliyaa buuri, waan jeclahay ilaa iyo xad, laakiin qalbigayga inaan ilaaliyaan isku dayaa, sababtoo ah qalbi jabkii iyo murugtii igu dhacday markaan soo xasuusta saacan anoo aabba noqday oo ilmo anigu aan dhalay anoo arkay, weli kama aana samrin buuri Maxamedkii yaraa ee walaalkay ahaa. Maxaana igu sababay sidii uu u dhintay ee kadiska ahayd iyo sidii foosha xumayd iyo meydkii aan arkay qaabka darnaa iyo jacaylkii aan u qabay ee xadka baxa ahaa. Marka awlaadda in la jeclaado way fiican tahay, laakiin si xadka ka baxsan oo xaddhaaf haddaad u jeclaatid, ilmahaas hadduu wax ku dhaco qalbi jab baa kugu dhacay. Ileen waxani waa adduunya, ma ogtahay? Adduunyaduna sideedaba jacayl iyo farxad iyo nolol iyo waxaas barwaaqo iyo caafimaad iyo wax iska joogayaa ma jiraan, ma jiraan. Wax iska waarayo meeshiisa iska taagnaanayo sidiisa iska ahaanaya ma jiraan. Waxayna ku mahmahdaa Soomaalidu, balaayo intay kaa maqan tahay kheyrkaabay kaa maqan tahay. Qof maanta haddaad aragtid walaalkaa oo masiiba haysato, masiibo weyn intay ku dhacday, dhibaato ku dhex jira, dee dad kaloo lamidoo walaalihii unbaa iska faraxsan oo farxadooda qaadanayo, noocii ugu dambeysay farxadooda ku jira. Markaad adigu faraxsan tahay ee farxad intaad qaadanayso, barwaaqo, caafimaad, raynrayn, nicmo aad ku jirtana, dad baa dhibaataysan oo masiibooyin ku jira. Marka sideedaba adduunyadaa waa iska wareegaas, ayaamahaas iska wareegaya dadka dhexdooda ku meereysanaya weeyaan. Maalinna waa farxad, maalin waa murug, maalin waa xanuun, maalin waa caafimaad, maalin waa dhereg, maalin waa barwaaqo, maalinba waa si. Qisadii Rayaan ee cibro qaadashada iyo casharada faraha badan ay inoogu sugnaayeen, asxaabta qaaliga, intaas ayay ku eg tahay. Waxaan jeclaan lahaa ama aan rajaynaya insha Allah Maxamed inuu mar kale qisadiisa Waxaan leeyahay Rayaan inuu mar kale qisadiisa uu soo warin doono isagoo dhakhtar noqday, uu inooga sheekayn doono weliba dadka uu la kulmay iyo qisooyinka. Dhakhaatiirta nafsigu waa dadka adduunka ugu badan ee qisooyinka layaab kale la kulma, sababtoo ah dadka xanuunada nafsigaa qaba inta ugu badan qisooyin soo maray bay ka qaadan xanuunada nafsiga. Midda kale, dhakhaatiirta nafsigii dadka aad bay u dhageystaan oo qofka waxay yidhahdaan hadal, markaasuu qofku hadlayaa, wuu hadlayaa saacado iyo saacaad, way dhegeysanayaan. Hadduu xataa 6 saacadood oo isku xigto qofku hadlo, wuu dhegeysanayaa dhakhtarku si wax walba oo qofkan ku jira uu isaga soo saaro. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah mar kale qisooyin uu Maxamed soo gudbiyey, waxaan leeyahay Rayaan uu soo gudbiyey inaan arki doono insha Allah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka waxaa laala wixii ra'yigaaga qaybta hoose ee faallada noogu reeb, ra'yigaagu waa noo muhiim insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah biidn illaahi waaxid alaxad. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaan illah, maca asalaama.